Asalaamu calaykum raxmatullahi tacala wabarkatu. Galab wanaagsan daawadayaal, meel kasta waa dunida nagala socotaan. Waa galabnimo Khamiisa, bisha Sebtembarna waa 18, sanada 2025-ka. Qodobada rabjina maqli doontaanna waxaa ka mid ah magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal. Waxaa guud ahaan maanta markaasi ahayd meesha hadalhaynta ugu badan ay ka taagan tahay, kadib markii halkaasi ay booqdeen dhammaan maayarada ama markaasi duqeyda magaalooyinka Somaliland. Waxaa halkaasi tegay markaasi wasiirka hogaaminaya markaasi dowladaha hoose ee Somaliland iyo weliba inta badan markaasi maayaradii magaalooyinka kala duwan ee Somaliland. Haddaba maxay tahay ujeedada ugu weyn ee ay magaaladaasi u tageen, islamarkaana ay saf ugu galeen ugaaska guud ee markaasi gobolka Awdal ama beesha Gadabiirsi? Waxaan eegi doonaa haddaba xogihii ugu dambeeyey ee naga soo gaadhaya magaaladaasi Borama, xilli ay xukuumadda Somaliland ilaa iyo hadda qaadayso tallaabooyin waaweyn oo la xiriira guud ahaanba gobolka Awdal in ay ka joojiso arrimaha ay dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo sidoo kale cid walba oo xilligan ku taamaysa in gobolkaasi Awdal ay khalkhal geliso. Haddaba tallaabadani qeyb miyay ka tahay ayaa la isweydiinaya guud ahaanba xilliga dadaalada ay xukuumadda Somaliland ku dooneyso in dib loogu soo celiyo markaasi kalsoonida iyo guud ahaanba wada shaqeynta gobolka Awdal shacabkiisa iyo sidoo kale guud ahaanba Somaliland, iyadoo haddaba ay wada shaqeeyaan. Dhinaca kale, safiirka Taiwan u fadhiya Somaliland ayaa waxa uu booqday wasaaradda warfaafinta ee Somaliland, waxaana halkaasi uu kula kulmay wasiirka warfaafinta. Waxa uu kala hadlay arrimo kala duwan oo la xiriira markaasi sidii xogta iyo wararka markaasi la baahinayo ee la xiriira markaas Somaliland iyo Taiwan ay u noqon lahaayeen kuwo guud ahaanba xaqiiqada ku saleysan. Waxaa berihii dambe la faafinayay warar kala duwan oo la xiriira markaasi Taiwan iyo Somaliland, oo xitaa Shiinaha la sheegay markaasi inuu ka shaqeynayo hadda in labada dhinac uu madmadow soo kala dhexgeliyo. Haddaba muxuu yahay markaasi xogtan ay heleen ayaan eegi doonaa Somaliland iyo Taiwan ay doonayaan in hadda markaasi ay warbaahintooda ku mideeyaan. Meelo kala duwan ayayna Somaliland iyo Taiwan ka wada shaqeynayeen muddooyinkii dambe, haddana warfaafinta ayaa markaasi kusoo biirtay. Wasiir Axmed Yaasiin Sheekh Cali Ayaanle ayaa markaasi ku qaabilay safiirka xarunta guud ee markaasi wasaaradda warfaafinta ee Somaliland. Iyo magaalada Laasacaanood oo uu booqasho dhif iyo naadir ah la yaabna noqotay markaasi uu ku tegey wasiirka warfaafinta ee maamulka Puntland. Wasiirka warfaafinta ee maamulka Puntland Caydiid Diriir ayaa muddo waxa uu ahaa nin markaasi astaan u ah oo kasoo horjeeda maamulka magaalada Laascaanood laga dhisayey, islamarkaana uu Firdhiye madaxda ka yahay. Haddaba maxay tahay markaas sababta uu u tegay magaaladaasi Laascaanood ayaan eegi doonaa, xilli aada isugu dhacsanaayeen xitaa dowladda federaalka ee Soomaaliya, aflagaado xitaa markaasi ay hawada isku mariyeen wasiiro kamid ah xukuumadda federaalka Soomaaliya. Iyo waxaan dhinaca kale aan eegi doonaa wadanka Sacuudi Carabiya oo si yaab leh dunidana ka yaabsaday, markaasi cabsi weynna abuuray, usoo dhaweeyey ra-isul wasaaraha wadanka Bakistan, taasoo noqotay markaasi hadalhaynta aadka u weyn ee maanta caalamka, iyadoo markaasi boqortooyadu ay usoo dhaweysay sidii ay usoo dhaweysay Trump oo kale ra-iisul wasaaraha markaasi Bakistan. Aada ayaana loola yaabay. Waxaa sidoo kale ay wada galeen heshiis cabsi weyn abuuray. Tani waxay kusoo beegmaysaa iyadoo Bakistan ay hore u sheegtay in ciddii taabataa boqortooyada, gaar ahaana magaalooyinka barakeysan, in ay inaan markaasi waqti siin doonin oo ay isticmaali doonaan hubkooda halista badan ee nuclearka. Haddaba heshiiskan hadda ay wada gaadhin ayaan eegi doonaa boqortooyada iyo wadanka Bakistan. Iyo dhinaca kale, madaxweynaha wadanka Faransiiska ah oo cadeymo hor leh horgeeyay markaasi oo cilmiyeed maxkamad Mareykanka ku taala si uu u muujiyay markaasi in xaaskiisu ay tahay haweeney. Tani waxay ka dambeysay kadib markii warbaahinta wadanka Mareykanka qeybo kamid ay baahiyeen warar sheegaya in haweeneydan ama guud ahaan xaaska ah madaxweynaha wadanka Faransiiska inaanay haweeney ahayn. Haddaba cadeymaha iyo waxyaabaha uu horgeeyay maxkamadda ayaan sidoo kale aan soo qaadan doonaa. Iyadoo dhinaca kale wadanka Spain war weyn kasoo yeeray saacadihii ugu dambeeyey, kadib markii dowladda Spain ay sheegtay inaanay ka qeybgeli doonin koobka adduunka ee lagu qaban doono wadanka Mareykanka, haddii ay usoo baxdo Yuhuuddu markaasi inay koobkaasi ciyaarto, in iyaga iyo markaas Israa'iil aanay hal meel ka wada ciyaari doonin ayay tilmaameen, iyadoo ilaa iyo hadda dowladihii Carabeed iyo dowladihii Muslimiinta ahaa aanay arrinkaasi ka hadlin, oo guud ahaanba laga yaabo xitaa inay iska hor imaadaan oo ay wadamada Carabeed la ciyaaraan markaasi Israa'iil, iyadoo la ogyahay xaaladda halkaasi ka taagan. Haddaba Spain oo ah xoog weynta marka la joogo garoomada ciyaaraha ayaa hadda warkaasi ku dhawaaqay. Qodobadaas iyo qodobo kala faahfaahsan ayaad barnaamij ku maqli doontaan, saaxiibayaal, soo dhawaada. Aan ku bilownay wararka naga soo gaadhaya dhanka Somaliland. Magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal waxaa halkaasi maanta gaadhay dhammaan maayarada magaalooyinka Somaliland. Waxaa hogaaminayay wasiirka dowladaha hoose ee Somaliland ayaa halkaasi ku hogaaminayay.
Waxaana qeyb ka ahaa inta badan magaalooyinka waaweyn ee Somaliland iyo maayarada markaasi magaalooyinka. Waxa ay halkaasi ku booqdeen oo ay mid mid u gacan qaadeen markaasi ugaaska guud ee beesha Gadabuursi oo isagoo ku sugan magaalada Borama, islamarkaana halkaasi hadda ku howlgelaya. Hore waxaa halkaasi u booqday Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro oo kulamo kala duwan la qaatay ugaaska iyo madax dhaqameedka gobolka. Waxaa sidoo kale muddooyinkii dambe guud ahaanba laga wadaa gobolka Awdal dad kasoo jeeda oo tiro yar ay wadaan markaasi oo baraha bulshada ay ku baahinayaan warar la xiriira markaasi in gobolka Awdal ay ka goynayaan Somaliland. Waxaa sidoo kale guud ahaan ugaaska oo muddo dheer dibajoog ka ahaa Somaliland, islamarkaana mar uu kasoo yeedhay hadal ahaa in guud ahaanba Somaliland ay ka go-ayaan, ayaa hadda waxa uu markaasi tilmaamay in Somaliland ay ku qanacsay islamarkaana ay la shaqeynayaan xukuumadda Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro. Haddaba si arrimahaasi looga maydho oo guud ahaanba ugaaska loo raaligeliyo, islamarkaana haddii ugaaska iyo madax dhaqameedka gobolku ay raali markaasi ka noqdaan xukuumadda, waxay noqonaysaa wada shaqeynta shacabka iyo xukuumaddu inay markaasi aada u fiicnaato. Haddana waxuu gobolku marayaa meeshii ugu sarreysay marka la eego shacabka gobolka iyo sidoo kale guud ahaan xukuumadda Somaliland. Wada shaqeyn aada u ballaaran ayaa markaasi xilligan ka dhexeysa. Haddaba maayarada magaalooyinka ayaa waxay mid mid u gacan qaadeen ugaaska, waxaana ay kulan markaasi kula yeesheen uu halkaasi kula dardaarmay, islamarkaana uu ugu duceeyey dhammaan markaasi maayarada markaasi magaalooyinka Somaliland intooda badan oo halkaasi booqasho ku tegayay. Waxaa sidoo kale warkan ay tilmaamayaan in guud ahaanba ay ka dambeysay xukuumadda Somaliland, islamarkaana Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro iyo xukuumaddiisu ay abaabulkan soo sameeyeen, walow wararka qaar ay tilmaamayeen in maayarka magaalada Hargeysa ee caasimada Somaliland uu keenay fikradan, islamarkaana uu guud ahaanba isagu ahaa ciddii abaabulkan iyo howlaha markaa isku soo dubariday, walow ay hadda xukuumaddu u sameysay dowladaha hoose wasiirkaasi oo shaqooyinkan isagu qabanaya ama horboodaya. Dhinaca kale, kulan xasaasiya ayaa ka qabsoomay wasaaradda warfaafinta ee Somaliland. Waxaa halkaasi tegey safiirka Somaliland u fadhiya Taiwan, waxaana kusoo dhaweeyey markaasi wasaaradda wasiirka wasaaradda Axmed Yaasiin Sheekh Cali Ayaanle. Arrimo kala duwan ayay ka wada hadleen. Waxaa ugu horreeyey markaasi in wasaaradda warfaafinta iyo safaaradda Taiwan ay si dhow u wada shaqeeyaan, islamarkaana iska kaashadaan sidii looga hortegi lahaa dacaayadaha iyo wararka marin habaabinta ah ee ka dhanka ah Taiwan iyo Jamhuuriyadda Somaliland. Labo, in labada dhinac ay si wada jir ah uga shaqeeyaan kobcinta wada shaqeynta, gaar ahaan dhinacyada warbaahinta casriga ah iyo sidoo kale isdhaafsiga macluumaadka, xoojinta iyo soo bandhigidda dhaqanka iyo hidaha bulshada Somaliland iyo Taiwan. Waxay wasaaradda warfaafinta usoo bandhigtay safaaradda Taiwan, xogna ka siisay aasaaskii iyo guulaha la taaban karo ee ay gaadhay markaasi wasaaraddu, iyo sidoo kale in layska kaashado diyaarinta iyo faafinta warbixino iyo barnaamijyo wacyigelin ah oo bulshada markaasi labada dal muujinaya muhiimadda iskaashiga xiriirka walaaltinimo ee ka dhexeeya. In shaqaalaha iyo xirfadlayaasha wasaaradda warfaafinta ay helaan fursado ka qaybgal iyo sidoo kale tababar, islamarkaana si firfircoon ay uga codsadaan deeqaha waxbarasho ee barnaamij aqooneedka dowladda Taiwan. Dhinaca kale, magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool waxaa gaadhay wasiirka warfaafinta ee maamulka Puntland, xilli labada dhinac ay markaa xiriirkoodu uusan fiicnayn, Puntland iyo maamulka Laascaanood, islamarkaana ay xukuumadda Puntland sheegtay inaysan aqoonsanayn maamulka halkaasi laga sameeyey. Haddaba wasiirka warfaafinta oo muddaba isagu hawada usoo marinayay maamulka Firdhiye inuu yahay markaasi maamul aanan la jaan qaadi karin guud ahaanba dadka deegaanadaasi aan ku qanacsanayn, ayaa halkaasi gaadhay. Waxaa halkaasi uu tegey in uu ka qayb galo markaasi aaska hooyadii oo ku geeriyootay magaalada Muqdisho, islamarkaana loo soo qaaday magaalada Laascaanood, siday wararku nagu soo gaadhayaan, islamarkaana halkaasi iyadu sheegtay in lagu aaso, ayna hadda markaasi qabanqaabadiisa socoto. Waxaana wasiirku ka qaybgalaya markaasi aaska hooyadii oo ku geeriyootay magaalada Muqdisho, balse loo soo qaaday magaalada Laascaanood oo lagu aasayo. Wax hadda markaasi hadala oo kale oo markaasi Firdhiye iyo Caydidir dhex mari karayaana markaasi ma jiraan. Waxaana wararku ay tilmaamayaan in guud ahaanba wasiir Caydiid oo kasoo jeeda deegaankaasi Laascaanood in deegaankiisi uu dib ugu laabtay, islamarkaana guud ahaanba uu ka qaybgalayo aaskaasi. Dad badan ayaa baraha bulshada isku weydiinayay Firdhiye iyo waxa uu ka yeeli doono wasiir Caydiid, iyo in markaasi uu gacangelin doono markaa Fiqi iyo xerta magaalada Muqdisho oo guud ahaanba iyagu raadinayay beryihii dambe hadallo adag oo qaarkood aflagaada ahna markaasi ay guud ahaanba dhex marayeen labada dhinac.
Si kastoo xaalku noqdo, waxay wararku tilmaamaya in laga dhur sugayo guud ahaanba waxa halkaasi ka dhaca iyo ciidamada uu wato markaasi wasiir Caydiid, oo la tilmaamay in ay abuuri karayaan xaalad kale oo magaalada Laascaanood hadda xaalado kala duwan ayaa ka jira, inay xaaladaha markaasi kusii daraan ayaa guud ahaanba laga cabsi qabaa. Dhinaca kale, dowladda Boqortooyada Sacuudi Carabiya ayaa si yaable usoo dhaweysay ra-iisul wasaaraha wadanka Bakistan, iyadoo markaas u sameysay maamuus lamida markaasi kii Trump ay ku qaabishay markii uu boqortooyada soo gaadhay. Waxaa tani markaasi ay ka dambeysay guud ahaanba in labada dhinac ay iskaashi noocan uu dhex maro, in ay hadda markaasi cabsi weyn dareemeyso markaasi boqortooyadu, oo ay u muuqato inay dooneyso markaasi xoog ay ku tiirsato iyo weliba cid ay iskaashadaan. Waxaa sidoo kale dowladda Bakistan ay u arkayaan hadda inay tahay markaasi dowlad awoodeeda banaanka soo dhigtay, maadaama dagaalkii dhex maray markaa Hindiya ay wax badan oo casharo ah markaasi dunida ay u dhigtay. Guud ahaana maamuus ahaan dowladda Bakistanna ay kor u kacday dagaalkii socday 7da maalmood oo lagu tilmaamo markaasi inay Bakistan guul muhiima ka gaadhay. Waxaana ay labada dhinac markaa kala saxeexdeen heshiis cabsi weyn ka abuuray gobolka, sida markaasi guud ahaanba ay wararku tilmaamayaan. Sacuudi Carabiya iyo Pakistan ayaa oo hubka nuclearka ah haysata ayaa kala saxeexday heshiis isdifaac oo laba geesooda, kaasi oo si weyn u xoojinaya iskaashiga dhinaca amniga ah oo soo jiray tobanaan sano. Wuxuu yimid toddobaad kadib markii duqeymihii Yuhuuddu ay ka geysatay Qatar ay gebi ahaanba bedeleen xisaabtankii diblomaasiyadeed ee gobolka, cabsi weyna markaasi ay abuurtay. Xoojinta xiriirka dhinaca difaaca ayaa imanaya xilli ay dalalka Khaliijka Carabeed ay shaki sii kordhaya ka muujinayaan isku haleynta Mareykanka ee damaanad qaad amni oo markaasi Mareykanka ay hore isugu haleyn jireen, oo hadda xaaladdu aynan u muuqan markaasi intaasi ay suurtagal tahay. Marba haddii Qatar oo ahayd guud ahaan saaxiibkii ugu weynaa ee Mareykanka uu ku lahaa gobolka ay sidaasi loo galay, waxa ay u muuqataa in Carabtii ay hadda markaasi xaqiiqada ku baraarugtay. Mar la weydiiyey sarkaal sare oo Sacuudiyaan ah in Bakistan ay hadda ku khasbanaan doonto inay Sacuudiga siiso dallad nuclear ah, wuxuu u sheegay wakaaladda wararka ee Reuters: "Kani waa heshiis difaac oo dhammaystiran, kaasoo ka kooban dhammaan awoodaha military." Taasina waxay muujinaysaa in guud ahaan hadda ay Sacuudigu uu doonayo in wixiisa uu isku dubarito isagoo kaashanaya markaasi wadanka Bakistan. Dhinaca kale, madaxweynaha wadanka Faransiiska ayaa waxa uu tilmaamay ama guud ahaanba uu geeyey cadeymo dheeraad ah maxkamad ku taalla wadanka Mareykanka si uu u muujiyo guud ahaanba in xaaskiisu ay tahay markaasi haweeney. Emmanuel Macron iyo xaaskiisa Brigitte ayaa doonaya inay maxkamad Mareykan ah ay u keenaan cadeymo sawiro iyo cilmiyeed si ay markaasi u muujiyaan in Brigitte oo ah xaaska Macron ay tahay haweeney. Waxay dacwad sumcad difaaca ay ka gudbiyeen markaasi Candace Owens oo sheegtay in Brigitte markii hore ay ahayd nin. Eedeysanaha markaasi ama eedeymaha in Brigitte ay tahay nin waxaa sanado hore markaasi lagu daabacay baraha bulshada ee internetka, si gaar ah barta YouTube-ka, oo muuqaal lasoo geliyey mareeg wax markaasi guud ahaanba wax ka qoreysay arrimaha Faransiiska ayaa lagu baahiyey. Macron ayaa bilowgii dacwadda labadaasi qof laga gudbiyey ku guuleystay, laakiin xukunka ayaa la laalay sababa xoriyatul qowlka awgeed ah. Bishii Julaay, Macron ayaa dacwad ka gudbiyey Candace Owens oo reer Mareykan ah. Bishii Agost ee lasoo dhaafay, Emmanuel Macron ayaa u sheegay jariiradda Faransiiska in Paris ee Paris Match sababta ay dacwad sharciga markaasi ay ugu qaadeen arrintani. "Waa arrin ku saabsan difaaca sharaftayda, waayo tani waa wax markaasi aan sal lahayn. Waa qof si buuxda u ogaa inay faafinayso warar been ah," ayuu yidhi markaasi madaxweynaha wadanka Faransiiska. Dhinaca kale, dowladda Spain ayaa mar kale hanatay qulubta dadka guud ahaan difaacaya qadiyadda reer Falastiin iyo weliba xasuuqa dadka loo geysanaya oo bini-aadantinimo qof walbo ay ku jirto hadda waa u garab taagan yahay markaasi reer Falastiin. Waxaana guud ahaan dowladda iyadu Spain oo baryahan ku sifowday arrinkaasi ay sheegtay in marnabo aynaysan ka qaybgeli doonin koobka adduunka ay ka dhici doona wadanka Mareykanka ee lagu qaban doono Mareykanka iyo Mexico iyo sidoo kale wadanka Canada. Koobkan oo dhici doona markaasi sanadka 2026-ka ayay sheegtay markaasi guud ahaanba dowladda Spain inay ka qeybgeli doonin. Tani waxay noqon doontaa markaasi guud ahaan waxaa la isweydiinayaa haddii ay soo baxda markaasi Israel oo hadda ku jirta Isreebreebka koobka adduunka loogu soo baxayo, haddii ay soo baxdo lacala oo Spain ay diido, FIFA maxay qaadan doontaa go-aan ayaa la isweydiinayaa. FIFA waxay ku khasbanaan doontaa markaasi in guud ahaan ay meesha ka saarto Israel, mise in loo awood sheegto oo guud ahaan markaasi ay Spain sidaasi kaga hadho. Spain keligeed miyaa ka hadhi doonta ayaa la isweydiinaya, mise wadamadii muslimiinta iyo kuwii carabtaha way raaci doonaan, iyo cid walba oo markaasi damiir uu ku jiro way raaci doontaa ayaa la isweydiinaya. Koobka adduunkan halkaas ayuu ku burburi doonaa. Xaalad adag ayaa markaasi dunida kusoo foolle ayaa laleeyahay, arrinkuna waxuu noqon doonaa mid aada u adag. Akhyaarta sharafta leh hawada nagala socoto, tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.